Annaga sideenaba dee Somaliland mowqifkeenu waa cad yahay, dowladda Soomaaliya waa cad yahay, weligeedna waa caddaa. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa gobol ka mid ah. Grievances iyo tabashooyin dadkaasi ay qabaan, ama maamul ha ahaato ama shacabku ha ahaadee, way jiraan. Taasi dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in wada hadal iyo lagu xaliyo qaab maaragtay isfaham. Dad Soomaaliyeed baan wadanahay, hal dal baan wadanahay, inaan sidaas ku xalino. Runtii tegistaas dee waa la tagaayo, dowlad goboleedyaduba hadda way tagaan, oo ayaan dhaweetay Axmed Madooba safray oo Kenya aaday iyadoo dowladda Soomaaliya aysan ralli ka ahayn. Kuwa kalena way baxbaxaan. Marka dee taasi waa iska xaaladeenna hadda aan ku sugannahay, laakiin Somaliland qayb ka mid ah Soomaaliya waaye. Xiriirkeennu hadda waa fiican yahay, ma xuma. Wuxuuse u baahan yahay runtii waxyaalaha qaarkood dowladda Soomaaliya ay hadda tallaabooyin ay ka qaadi doonto ayaa jira, oo ah dee dalka Soomaaliya anagu faragelin uma ogolin, in dadkiisa lakala qaybiyana ma ogolin. Marka mana ahan dowlado badan baana hadda, dowlado dhowra ayaa gacmaha si un negative nagula jirjira. Taasna dee siyaasaad guud baan ka yeelanaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba intaba. Ankara waad ogtahay 11-kii bishii December baa halkaas lagu heshiiyey wixii la isku hayay, MOU-gii muranka keenay oo sanadkii lasoo dhaafay oo dhan murankiisu uu socday, meeshaasa lagu soo gabagabeeyey. Wixii ka dambeeyey waxaa ku qornaa qodobo, qodob ka mid ah in guddiyo technical ah oo farsamo labada dhinac iska soo magacaabaan ayna isku yimaadaan bisha Febraayo. Febraayo dowladda Turkiga oo gogashaas awalna dhigtay waxay xadiday maalinka 18-ka Febraayo in la isku yimaado. Warqad bay xilli hore noo soo direen. Ajenduhuna wuxuu ahaa in bal furitaan guddiyada technicalka ah la sameeyo. Marka waad aragtay waxaa ka soo baxay un in ay isku yimaadeen, laguna ballamay in kulamo kale bilaha soo socda, 5ta bilooda soo socota, in kulamadu ay sii socdaan. Ujeedka guudna uu yahay in dee ganacsi iyo la weydaarsado, sida Jabuuti iyo Ethiopia ganacsi uga dhexeeyo, sida Uganda iyo maaragtay Kenya uga dhexeeyo, ama Rwanda iyo waddanka la yidhaha Tanzania, wadamada landlockedka ah oo badda aan lahayni kuwa kale siday ula isticmaalaan. Marka dee weygaasaa la isla fiirinaya guddiyada technicalka. Ciidamada AUSSOM wadahadalka wuu socdaa, way ka mid noqonayaan. War sideedaba madaxweynaha waad aragtaan u malaynayaa, VOA-dana waa laga sii daayey. Madaxweynaha hadda jooga Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo murashaxiintii la tartamaysay intuba qorshayaashooda waxay ku darsadeen 2022-dii, including Farmaajo xilligaas joogay, in doorasho qof iyo coda dalka laga qabanayo. Ciidani baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Axmed Madooba joogay oo ka mid ahaayoo dee 10 shirba ka qayb galo, go'aamado dhan wax ka gaaray. Dalka Soomaaliya dee fowdo kuma sii jiri karo. Anaa eeridii hogaamiye kooxeedyadii lagu bartay iyo xaggaan u baxayaa, markaasaa lay keligay lay xayiraanayana, taasna suurtagal maaha. Heshiis waxaa lagu wada gaaray, dastuurkaana qoraya, in doorasho qof iyo coda 2016kii ayay ahayd inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxaa la yidhi dowladda soo socota ha qabato. 2021-dii ma qaban iyadiina. In laga gudbo nidaamka is addoonsiga oo qofka nin maamul goboleed jooga saf inta loo galo, adiga raalli kaama ihi, adna raalli baan ka ah, odaygii shaqada lahaa ha la eriyo, reer hebel anaa u talinaya. Wixii hadda dee ayaanti dhaweyto dhammaantoodna way wada qireen waxaan fiicnayn inay ahayd. Dowladda Soomaaliya mas'uuliyad marka waxay ka saaranta in ajende dalka dadka Soomaaliyeed ay ugu codaynayaan 55 sano kadib cidda ay rabaan inay matasho, oo aysan matalayn cid laaluush iyo lacago inta meelahan laga soo qaado dadka inta lagu faraqo hogaamiye aan u qalmin oo dalka meel xun geeya. Taas runtii waa laga ducaystay, waana laga wada heshiiyey. Siciidani wuxuu ka mid ahaa go'aanka qof iyo cod. Afar shir ayuu joogay oo shirarkii 2022-dii maruu shir walbaba qof iyo cod. Jubbaland Axmed Madow baa u taqaanaa. Jubbaland shacabka degan meesha Jubbaland yidhaaha, shacabka meesha deganna diyaar bay u yihiin doorasho inay qabsadaan, doorashadu inay ka dhacdo Jubbaland, doorashadu inay ka dhacdo Puntland way ka dhacaysaa. Qofna dadka raamad uma haysan karo.
Waa rahmad hadda waxa nimankaasi ay sheegayaan. Doorashadii hadda Kismaayo ka dhacday miyaa lagu tilmaami karaa doorasho inay ahayd? Ma taasoo kalea la rabaa dadka Soomaaliyeed haddana in lagu sii qasbo, inta dad guri lagu xaraysto la yidhaahdo idinkaa xildhibaanaha, hal nin uu iska soo qorto, idinkaa xildhibaanaha ii codeeya, qof kale yuusan ila tartamin, keligii hallay doorto? Taas doorasho ma ahan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.